Afrika iyo Bariga Dhexe, loolankii deegaan siyaasadeed oo isu rogay mid deegaan dhaqaale. Xilli ku suntan in dhaqdhaqaaqyada dunidu ay isgedgedinayaan, Afrika iyo Bariga Dhexe waxay la kulmayaan isbeddel weyn oo ay kaga dallacayaan indhihii deegaan siyaasadeed ee waagii hore lagu eegi jiray, uguna muuqanayaan shabakad deegaan dhaqaale oo aada isugu qoofalan. Isrogrogan waxaa shidaalinaya xiriirada gobolka uu caalamka la leeyahay, isla markaana waa isbeddel ka turjumaya muhiimadda gobolku ku fadhiyo marka laga hadlayo danaha dhaqaalaha, in ka badan isbahaysigii siyaasadeed ee uu awal ku jiray. Sare u kaca quwadaha cusub, gaar ahaan Shiinaha iyo dowladaha kale ee Aasiya oo cubtan adag kula jira dhaqaalaha galbeedka, kaasoo muddo dheer keligii calanwaleynayay, ayaa beddelka shuruudihii siyaasadeed ee reer galbeedka iyagu soo kordhiyey qorshayaal mudnaan siinaya horumarinta baayac mushtarka iyo horumarinta kaabayaashiisa. Maadaama dowladaha Afrika iyo kuwa Bariga Dhexe ay u hamuun qabaan inay kor u qaadaan awooddooda dhaqaale, waxay samaysteen iskaashiyo kor u qaadaya madax bannaanidooda dhuleed, islamarkaana ka kaalmaynaya inay gaaraan isku filaansho buuxda. Xasaasiyadda hawshani leedahay waa mid aanan sahlanayn, iyadoo bog cusub u furaysa iskaashiga caalamiga oo qaybtiisa dhaqaalaha loo arko dhabbaha xasiloonnida iyo korriimada. Cilmi baaristani waxay sahminaysaa cawaaqibta kala guurkan ka dhalan karta. Waxay baaraysaa sida deegaan dhaqaaleedku uu u qaabeeyo xiriirada diblomaasiyadeed, qulqulka maalgashiga iyo hindisayaasha isdhexgalka goboleed. Daraasaddu waxay ku doodaysaa in simbeyrkani uusan keliya awood siinayn Afrika iyo Bariga Dhexe, bal uu dib u qeexayo waaqaca dunida, maadaama gobolladani ay isu diyaariyeen inay ciyaartooy muhiima ka noqdaan caalam jihooyinka cududiisu sii badanayaan. Dagaalkii qaboobaa kadib, Bariga Dhexe iyo Afrikaba waxaa lagu qeexi jiray qiimahooda deegaan siyaasadeed. Reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo reer Yurub, waxay xiriir la sameeyeen gobolladan, iyadoo diiradda la saarayo amniga, helidda tamarta iyo xulufooyin istaraatiijiyadeed. Si kastaba, dhaqdhaqaaqani wax badan ayuu afrogay 20kii sane ee u dambeysay. Xudunta dhaqaalaha dunida ayaa si aayar aayar ah ugu wareegtay dhanka bariga, waxaana sabab u ah baraaruga uu cimlaaqii Shiinaha ahaa hurdada kaga toosay iyo fufka dhaqaale ee ay Aasiyaanku muujiyeen. Isbeddelkani waxa uu qayiray indhihii hore ee lagu eegi jiray dalal badan oo Bariga Dhexe iyo Afrika ah. Haddii awal dana deegaan siyaasadeed lagu dhowri jiray, haatan muraayado dhaqaale ayaa lagu fiiriyaa gobolka. Isbeddelkani maaha mid meesha ka saaraya mudnaantii ay dalalkani lahaayeen, ee nahdu waa sida dowladahani ula falgelayaan meeraysiga muruqweynta dunida. Qulqulatooyinka Suuriya ka aloosan iyo xasaradaha ka taagan xeebaha galbeedka Afrika Saaxil, iyadoo ay shaashadaha haystaan misena dowlado badan oo Bariga Dhexe iyo Afrika ah ayaa ku daba jira sidii ay u samaysan lahaayeen iskaashiyo dhaqaale oo gaadhsiiya horumar waara iyo korriimo cimri dheer leh. Haddii awal reer galbeedka loogu tiirsanaa taxaaluf milatari iyo mid tamareed, haatan waxaa beddelay dana cusub oo ku qotoma horumarinta kaabayaasha, heshiisyo ganacsi iyo maalgelin hoos yeelatay. Hindisaha dhaqaalaha Shiinaha ee Suun iyo Waddo BRI oo la daahfuray sanadkii 2013kii ayaa isbeddeladan door lixaadle ka cayaaray. Shiinaha oo ka duulaya hindisihiisa Suun iyo Waddo ayaa balaayiin doolar oo maalgashi ah ku faraqay Bariga Dhexe iyo Afrika. Mashaariicda lagu maalgeliyena waxay isugu jiraan dekado iyo khadad tareen oo lagu dhisay Bariga Afrika iyo horumarin lagu sameeyey tuubooyinka xambaara tamarta Iyo dhisidda aagag farsamada sare oo tiknolojiyadda ah oo Khaliijka laga hirgeliyey. Baanka Dunidu wuxuu ku qiyaasay mashaariicda uu Shiinuhu ka maalgelinayo hindisihiisa Suun iyo Waddo inay 2025 saboolnimada nooceeda daran ka saarayaan 7.6 milyan oo qof, halka ay saboolnimada heerka dhexe ka saarayaan 32 milyan oo qof. Tani waxay ina tusinaysaa sida hindisahani u yahay mid dhaqaale koriye ah. Isbeddelka cusub ee deegaan dhaqaale Afrika wuxuu dhaxalsiiyey saameyn inaba aan caadi ahayn. 2023-dii, Shiinuhu waxa uu Afrika la yeeshay xiriir ganacsi ee ugu ballaaran, heshiiskaas oo ku fadhiya lacag ka badan 282 bilyan oo dollar. Waddamo ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya iyo Nigeria, maalgelintii uu Shiinuhu ku sameeyey ayaa wax weyn ka beddelay kaabayaashooda dhaqaalaha, taasoo u horseeday inay dhistaan jidad waaweyn oo cusub, garoomo diyaaradeed iyo warshado tiro badan oo qaaraan xoogan ku biiriyey korriimada dhaqaalaha waddamadaas. Tani waxay ka duwan tahay kaalmada reer galbeedka oo iyadu mar kasta wadata shuruudo ku sidkan samaynta dib u habayn maamul iyo halbeegyo xuquuqul insaan. Maalgelinta Shiinaha ee Bariga Dhexe sidoo kale waxay noqotay mid raadayn culus leh. Waddamo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar ayaa xoojiyey xiriirka dhaqaale ay la leeyihiin Shiinaha, iyaga oo ka wada shaqaynaya horumarinta mashaariicda tamarta dib loo adeegsan karo iyo tiknolojiyadda horumarsan ee ay ku jiraan garaadka macmalka ah iyo weliba adeega khadka ah ee 5G. 2021-kii, shirkado Shiinuhu leeyahay ayay heshiisyo qandaraas la galay shirkado Khaliijka ku yaal oo horumarinta tamarta cadceedda, soolarka iyo midda dabaysha, taas oo caddaynaysa gobolkii saliidda ku caanbaxay siduu ugu waacday tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Isbeddelkan deegaan dhaqaale waxaa kale oo uu muujinayaa in Bariga Dhexe iyo dalalka Afrikaba ay ballaarinayaan siyaasadahooda dibadda, iyaga oo aan meesha ka saarayn saaxiibnimadoodii reer galbeedka, misena wixii horumarintooda ah waxay kala macaamilayeen cid kasta oo ka kaalmaynaysa inay la saaxiibaan Shiinaha iyo reer bariga kale ee ilbaxa ah. Waxay naaxinaysaa duni dhinacyo badan looga taliyo, iyaguna waxay ka dheefayaan madax bannaani iyo in rabitaankooda lagu xushmeeyo.